Daawadayaal, kusoo dhawaada hal daqiiqo iyo wararka dhanka ciyaaraha. Kooxda Manchester City ayaa gebi ahaanba macasalamisay koobka kooxaha adduunka kadib markii kooxda Al Hilaal ee dalkaasi Sacuudiga ay 4-3 ku garaacday. Pep Guardiola ayaa gebi ahaanba ismacasalaameyn doonaa dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, kooxda Inter Milan iyo macalin Chivu ayaa isaguna guud ahaan ka baxay tartankani, iyadoo kooxda reer Brazil ay ka saartay tartanka tareenkani. Waxaanay gebi ahaanba noqdeen macalin Chivu iyo kooxdiisa Inter Milan dub aanay lagu arki karin dalkaasi Maraykanka. Dhanka suuqa kala iibsigana, daawadayaal, ciyaartoyga Dusan Vlahovic iyo kooxda Juventus ayaa iskula jira madaxa kadib markii kooxda Juventus ay u sheegtay inuu kooxda joogo oo heshi uu dhimo mushaharka iyo inuu kooxda ka tago oo aanu mushaahar ka dhimin. Taas ayaa keentay in Juventus iyo Dusan Vlahovic ay madaxa iskala galaan. Dhanka kale, agaasimaha kooxda Brentford ayaa sheegay in ciyaartoyga Mbeumo laga yaababa inuu sii joogo Manchester United. Warkani ayaa sii xoogeysanayay kadib markii Manchester United laga diiday laba dalab oo ay u gudbisay dhanka Brentford. Dhanka kale, waxay warbaahinta dunidu qoraysaa ciyaartoyga Rodri oo gebi ahaanba xalay intuu soo galay dib loo saaray, iyadoo la sheegaya inuu dib u dhaawacmay. Ciyaartoygan ayaa muddo sanad ah dhaawac ku maqnaa, waxaana la sheegay in macalin Pep Guardiola uu ku qasbanaaday inuu ka saaro ciyaarta ciyaartoyga dunida ugu fiican leh ee Rodri. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, hal daqiiqa iyo wararka ciyaaraha.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.